Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aayar, ayaa maanta la wareegay dhisme xarun cusub ah oo hadda kadib maamulka gobolka Awdal ku shaqayn doono. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xaruntan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida salaadiinta Somaliland, maamulka gobolka, kan degmada iyo ururka haweenka qaranka ee NAO. Sarkaal ka socday hay-adda DAI oo dhismahan hirgelisay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xafiiska gobolka extension baa lagu sameeyey. Waxaanu xafiisyo cusub baa la dhisay, afar xafiis oo cusub oo markaa xafiiskii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta ku jiro. Markaa dabeedna dhismihii uu dhamaystirmay. Waxaa ku xigay in furniturkii la dhigay. Waxaa hadda u harsan oo aan sugaynaa in kombyuutarada iyo qalabkii.
Sidaasi oo kale ayaa maayirka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo halkaasi ka hadlay ay carabka ku dhufteen in badhasaabka cusub uu la kowsaday mashaariic dhinacyo badan ah oo ay dowladda hoose hirgelisay, islamarkaana ay wada shaqayn xoogan la yeelan doonaan. Sidoo kale Radwa Maxamed Cige oo ku hadlaysay magaca haweenka oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Nahay ururkii haweenka qaranka ee NAW, aniga oo ku hadlaya afkii haweenweynaha reer Awdal, waxaan soo dhaweynaynaa oon ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolkan Awdal. Mar kale waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in aanu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub dhinac kastaba ha ahaato, oo u horeeyo dhanka ammaanka.
Badhasaabka cusub, Mudane Cabdo Axmed Aayar, ayaa isaguna hadalka soo afmeeray.
Wadajirka aan ilaashano, wadajirka qarannimo aan ilaashano. Halkani waa halkii dhistay qaranka maanta aynu ku naaloonayna haysano, xorriyadda iyo wanaagga aynu haysano, horumarka iyo ma garanaysaa waxa aynu higsanayno. Waa halkii aasaaska iyo saldhigga u ahayd. Waxaan leeyahay de waa inay ka muuqataa, waa inaan mudaharaadyada had iyo jeer la sheegaa qiimo ma sameeyaan, waxbuun bay burburiyaan. Cidday wax ka burburinayaan ama waxyeelada ku keenayaan de waa innaga, ma aha gobollada kale, waa gobolkeenna iyo magaaladeena. Waxaa ka qurux badan waxa tabashadu ku jirto in miiska laysula yimaado.
Cabdalla Cali Yuusuf, Boorama.